War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kooxdiisa Damuljadiid ayaa laba dhinac caawa u kala jabay kadib markii ay isku khilaafeen imaanshaha Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qaar ka mid a xukuumadda waxay si toosa ula safteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoona si toosa u taageeray, sheegayna in magaalada Muqdisho uusan imaan karin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dagaal badan la galeen ra-iisul wasaarihii, waa ra-iisul wasaaraha madaxiisa. Tiimkan ra-iisul wasaaraha ayaa madax u ah. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa dhinac kale u baxay, waxayna si toosa u sheegeen in magaalada Muqdisho iyagu ay ka taliyaan, sidoo kalena Axmed Madoobe iyo ciddii ay doonaan ay magaalada keeni karaan. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xukuumadda, sidoo kalena waxaa laysku haystaa keliya imaanshaha Axmed Madoobe. Xamse waxa uu leeyahay: ninkii aan dagaalka badan la galay adiga dartaa weliba, Xasan Shiikow, miyaad maanta i leedahay Muqdisho ayuu imaanayaa, waarankii maxkamadeed ee aan u jarayna waa ka laabanaya, sidee kaaga yeelaya? Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay: aniga ayaa ku soo magacaabay, naga fadhiiso, Axmed Madoobe ayaan keenaya, qofkii aan doono ayaana magaalada Muqdisho keenaya. Khilaafka soo cusboonaaday, yaa la saftay madaxweyne Xasan Sheekh oo wasiirada ka mid a oo saameyn leh? Sidoo kale Xamse inta la safatay, waxyaabaha sida weyn la isugu hayo iyo sidoo kale suurtagalnimada in laga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan soo koobaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Caawo xaaladdu waa ay culus tahay. Xukuumaddii Xasan iyo Xamse aad ayay u kala jabeen sida aan xogta ku helayno, sabab la xiriirta in laysku khilaafay, caawana lagu kala istaagay weliba arrinta la xiriirta imaanshaha hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku imaanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo 1da bisha Febraayo ee soo aadan, oo ay ka harsan tahay ku dhowaad ama wax ka yarba 10 maalmood, magaalada Muqdisho ayay imaanayaan. Axmed Madoobe qeyb ayuu ka yahay, waana aqbalay in magaalada Muqdisho uu imaado, laakiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laba dhinac arrintaasi ugu kala jabtay. Qaar ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asigoo ololo ugu jira in laga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay la safteen. Waxaana ka mid a wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi, tiimkaasi, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka, ninka la yidhahdo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ah gacanta midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa laga xusi karaa tiimka sida tooska ula saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kasoo horjeestay in markaasi Axmed Madoobe laga celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa: si aan ula heshiiyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxay shuruud iiga dhigeen in laga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray Axmed Madoobe, si shirku ugu dhammaado ama uu u noqdo mid laysu caloolfayow yahay, sidoo kalena dadka ka wada qaybgelaya aysan isdagaalsanayn ama qof gaar ah oo takana gooniya qabo uusan jirin. Halkaa markay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi waxa uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana xogta ku helaynaa in arrintaasi uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaaruhu, sidoo kalena uu gebi ahaanba yidhi: madaxweyne, makaa yeelayo wax aad shalay dagaal igelisay oo dagaal cir iyo dhul ayaan ku qaaday Axmed Madoobe, dagaalkaasi ilaa iyo maanta ma mira dhalin. Axmed Madoobe Jubbaland gebi ahaanba dhulkaasi ma tegi karo, waa deegaanadii layga soo doortay. Ninkan adiga madaxaaga ayaan ula dagaalamay, xildhibaan ayuu soo siiyey, wax kasta ayuu ii ahaa, laakiin adiga dartaa maadaama aan ula dagaalamay, maanta inaad tiraahdo waa laga laabanaya, Muqdisho ayuu imaanaya, adigana waxba lagaa weydiin maayo, wax aan ka aqbalaya maaha madaxweyne, ayuu si toosa u yiri. Ragga la saftay marka waxaa ka mid a wasiir Fartaag oo ka mid a wasiirada ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo, isaguna waxauu ka mid ahaa tiimkii dadaalka iyo waktigaba geliyey, sidoo kalena kasoo horjeeday Axmed Madoobe inuu mar kale isku doorto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Halkaa markay taagan tahay, waxaa xukuumaddii u kala baxday wasiir Fartaag, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhinaca, iyo sidoo kale wasiiro kale oo aan saameyn lahayn oo iyaguna la saftay dhanka ra-iisul wasaaraha, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo asiguna tiim waaweyn oo jilba culus oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo tiim kale ay ku jiraan asiguna halkaa ku haysta.
Khilaafku halka ayuu gaaray, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba waxaa laga yaabaa inuu arrintan darteed u eriyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah ee ra-iisul wasaaruhu waxa uu kasoo horjeedaa rabitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaa intaa usii dheer ra-iisul wasaaraha inuu aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe oo Muqdisho yimaado inuu noqon doono ama loogu yeeri doono ama ay dhab noqon doonto magacee loogu yeeri jiray muddooyinkii lasoo dhaafay ee ah marxuumka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaraya. Sidee u aragtaan in laysku feeri gaarayba caaw in xukuumadda Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhexdeedana ay ka tafatay arrinta la xiriirtay Axmed Madoobe? Ma ka guulaystay xukuumadda Xamse Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo guul siyaasadeed maanta ma jooga oo waa la sheegi karo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan qirayaa inaad tahay saaxiib aad u wanaagsan. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho, kana mid noqo saaxiibada qeybta ka ah 100,000 ee soo aadan insha Allah. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkana sheergareeya.
Khaladaadka midna waa khalad maamul oo tusaale ahaan hadda lacagaha aan sheegayno kale in baasaboorro hal qof lagu qabto oo lacagta dowladda loo xareeyo waa khaladaad maamul oo la sixi karo oo la dhihi karo baasaboorkan ha la kala qaado maadaama lacagtan dowladda loo xareeyay. Laakiin haddii lacagtaas ayadoo habraac qaldan loo maray oo khaladaad ay tahay, haddii lacagta lasii lunsado oo jeeb shaksi ay kusii dhacdo, dembiyaa ka dhalanaya, sababtoo ah dakhligii dowladda u xaroo lahaayaan u xaroonin oo jeeb dana gaara ay ku dhaceen.
Okay. Dembiyadaha, dembiga ku saabsan maaliyadda, faldembiyadada ku saabsan maaliyadda, hay-adaha la gaarsiiyo xafiiska hantidhowraha ma ka mid yahay?
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wuxuu sameeyaa baaris.
Maya, ii koob, waqti dheer ha gelin.
Ha waa.
Hay-adaha baarista ee warka dembiga la gaarsiiyo markii la joogo dembiyeedka, faldembiyeedyada ku saabsan maaliyadda, xafiiska hantidhowruhu ma ka mid yahay?
Maaliyadaha khaladaadka ka jira xafiiska hantidhowrka waa la gaarsiiyaa.
Khalad amase dembi?
Khaladaadka waa kuu sheegay guddoomiye, khaladka stageka dembigu isku bedelaa, waa la gaarsiiyaa.
Waxaan rabaa, baare, raalli ahow, waxaan rabaa markaad ii jawaabayso inaad iigu jawaabto era bixinta ani aan isticmaalayo. Faldembiyeedyada maaliyadda la xiriira hay-adaha la gaarsiiyo xafiiska hantidhowruhu ma ka mid yahay?
Waa ka mid yahay, guddoomiye.
Okay. Emailka loo diray agaasimaha markii la wareysanayay, marag ka mida markhaatiyaasha kiiskaas loo keenay, su-aalaha la weydiiyey aheeday: waxaad soo gudbisay ma dembiyay ahayd mase khaladaad iyo aragti in wax la saxo? Waxay sheegtay in khaladaad ay soo gudbisa maamul ay gudbisma, wax faldembiyada ayna gudbin. Sidoo kale waxay sheegtay xafiiska hantidhowruhu inuu baaris sameeyey, baaristaasna ay kamid aheeday in kaararka work permitka aan lagu sameynin positionka lagu sameynay, meel ka banaanka lagu sameeyey. Haddii xafiiska hantidhowraha uu ogaayo, saas u ogaa, Cabdullaahi dembiga iyuu u gudbi lahaa, hay-adda u gudbi lahaye?
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Waxaan u maleynayaa meeshaas inaan dib ugu yara noqono. Cabdullaahi maysan ma ahayn qofka loo gudbiyey ee wuxuu ahaa agaasimihii guud ee ka horreeyey u ahaa qofka warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu la wadaagay inay khaladaad jiraan, khaladaadkaasna uu saxo. Horta wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Mukhtaar. Warbixintaas marka xafiiska way usii taalay oo agaasimihii hore marka la bedelay, agaasimaha kale markii xilka uu la wareegay, waxaa jiro iimaylada la isticmaalay, agaasimayaasha guud ee isticmaalaan ee warbixinta meeshay taalay. Khaladaadkaas marka waxay ahayd inuu wax ka qabto. Arrinka ah warqadda agaasimaha ee la wadaagtay, natiijada ayada natiijo ma aysan baarin, baarisna ma aysan sameynin, laakiin waxay sheegtay meeshaan inay khaladaad ka jiraan. Waxaa ku kala duwannahay waxaa waaye ani khaladaadkii aan baaray, waxaana ka dhalatay result ah in hanti dowladeed ay ka maqan, hanti dadweyne ay meeshaas ka maqan tahay oo faldambiyada isku bedeleen.
Okay, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan Cabdikariim, shaqada uu hayay oo madax qaybeedka yaa u magacaaba?
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Hadda ma xasuusta, dukumentigana waa hayaa, inaa hubiyaan u baahanahay.
Okay, haye. Agaasime Cabdullaahi goorma xilka loo magacaabo?
Wax yar waa hubinaa, guddoomiye. Cabdiqani, haddaa saacidi karto.
Dhib male, sii diyaarso.
Haya.
Su-aasha xigta waxay tahay, Cabdullaahi Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Cabdiraxmaan Cabdikariin na waa agaasima qaybeed. Marka la joogo Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Sax.
Qaybta work permitka bixisa, kaararka daabacday, madax qaybeed soo ma?
Maya guddoomiye, madax qaybeed aan soo sheegnay, agaasime qaybeed maaha.
Madax qaybeed, madax qaybeed.
Madax qaybeed waay.
Madax qaybeed iyo agaasimaha guud jaran jara ahaan marka maamulka la joogo darajooyin maxaa udhexeeya?
Waa mahadsantaha mudan guddoomiye. Darajooyin badanaa udhexeeya. Madax qaybeedkaas wuxuu hoos tagaa agaasime waaxeed, agaasime waaxeedkaas wuxuu hoos tagaa agaasimaha guud. Madax qaybeedkaas madax qaybiyaal lamid ah oo shaqooyin kala duwan qabto, asiga ka madax bannaan oo agaasimaha hoos tagaa jiro, agaasimaha waaxda. Agaasimaha waaxdana agaasimihii maamulka iyo agaasimihii guud ee wasaaradda uu sii hoos tagaa.
Okay. Cabdullaahi Maxamed Cali oo agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ma wuxuu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne mase ka gaabin mas-uuliyadeedu ku eedeysan yahay?
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Dhanka eedda waxaan jeclaan lahaa xeer ilaalinta inay ka jawaabto, laakiin waxaa noo soo
Riboodkiina maxaa idiin soo baxay idinka? Ma inuu hanti xaday mase inuu mas-uuliyad ka gaabiyey?
waxaa noo soo baxday dayac mas-uuliyadeed iyo maqnaansho hanti ummadeed inuu mas-uul ka ahaa, xilli kastana uu wax ka qaban karay.
Maxamed Cabdi Mukhtaar, markii warbixinta hanti dhowruhu soo baxdo aad sheegtay in loo soo gudbiyey iyo markii xilka laga qaaday intee in leegaa udhexaysa?
Waa hubina guddoomiye, su-aashaas iyo su-aasha kale waa isku kaadiraya. Cabdiqani Axmed, hawshaas noo yar boobsi abo dukumentigaana qabsee intuu ku dhex jiraa taqriiban, laakiin ma hubo 4 bilood inay ahaydna waa u malaynaa, laakiin waa hubinaynaa guddoomiye. Cafwan, 4 bilood waxaa udhexaysa labada agaasime, laakiin waqtiga loo gudbiyey management letterka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka iyo waqtiga xilka laga qaaday waa waqti yaraa udhexaysay. Dabcan waa caddaynaynaa, laakiin waqtigaas waa haynaa dukumentigaas inay maalmo ahaydna waa qiyaas.
Barow baarisaa soo samaysay xafiiska hantidhowraha ka socotay faldembiyada aad soo gaaraa la yidhi xafiiska hantidhowraha sida aad ka sheegtay maxkamadda horteeda. Baarisaa samaysay team oo loo saaraa kamid aheeday. Marka la joogo work permit, baarista aad samaysay ma xafiisyaad baartay, ma waxaad baartay combyuutarra, maa baartay, maxaad baartay, ma guryaad baartay, ma gawaariyaad baartay, maxaa baartay? Baarisaa samaysay noocee waa?
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Baarista waa qeybo badan tahay. Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada, waaxda xiriirka sharciga xiriirka shaqaalaha, qeybta elaboorka, xafiisyada ku yaalla oo work permitka uu leeyahay aan tagnay oo aan baarnay. Meeshaas kombiyuutarada yaalla waa baarnay, wixii documenti ku jira waa aragnay.
Maxaa ku jiray? Maxaa ku jira combyuutarada oo work permit oo xafiiska Cabdiraxmaan Cabdikariin ah ka hesheen? Maxaa ku jira?
Waxaa ku jiray ID-ga work permitka. Computerka hadda wuu yaallaa, waa la heli karaa. ID-ga work permitka oo soft ah, Photoshop, xaruntuu yaallaa, xarunta Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada uu yaallaa.
Xaguu yaallaa?
Waxaa ku jira documentiyo oo work permit la xiriiray iyo ID kaarka oo soft ah oo u diyaarsan in wax laga bedeli karo oo Photoshop ku dhex jira. Setupka loo yaqaano Photoshopka ee lagu design gareeya ID kaarada waa hal setup oo kamid ah ID kaarada waxa lagu sameeyo ku dhex jiro oo weliba ah editable, oo qofkii imaada in magaca iyo ID kaarka iyo shirkadda looga bedelo loo daabici karo. Waxaa kaloo meesha kusoo arkay.
Halkaas markaad joogto, warbixinta aad soo qortay ee xafiiska hantidhowraha ee work permitka ku saabsan xafiiska Cabdiraxmaan Cabdikariim combyuutarka yaalla inaad ka heshay ID card oo editable ma ku jirtaa?
Maya. Waxyaabaha ee meesha ku jiray ee khaladaadka ahaa, maadaama dukumenti dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad la tafsiiri kara ee samaysa ku jiray guddoomiye, Waxyaabahaas meesha yaalay iyo dukumentiyada qaaraa dhulka yaalay, armaajay ku jireen dukumentiyada work permitka ah. Waxaan rabnaa marka ama xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ka mid ah baaristiisa wax dhammaystiran oo cadeymihiisa dhammaystiran yahay oo maxkamaddani u noqon karta ay arki karto, ama haddii qof kale u baahdo inuu ku qanco la arki karo inay mar walba yihiin. Marka Photoshop ay su-aashaad waxay ahayd maxaa kusoo aragtay Photoshop editable ah meesha uu yaallo. Xaqiiqiyan markii xafiiska hantidhowr guuda la jooga, cadeymo ahaan marka la dhaho, waxaa ka cadeymo badan dukumentiyada lacagta iyo qofku wuxuu ku doodi karaa.
Maxaa kaloo soo aragteen?
Waxaa kaloo soo arkay ID-ga oo maran oo aanan la daabicin.
Hal su-aale ahayd. Lafta.
Lafta oo cad oo aanan la daabicin oo meesha taalay. Wax printer ah oo xaruntaas yaalay oo aan soo arka habeeraatee ma jirto, waana weydiiyey.
Rasiidyo ma soo aragtay, rasiidyo?
Maya, rasiidi baana soo arkay.
Wax xiriira oo Cabdiraxmaan aad la samayseen oo baarisa aa ku samayseen ma jiraan?
Haa guddoomiye, qof kasta oo aan baaris ku samaynayna, ama waddanka ha jooga ama ha maqnaada, bolisiga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ka mid ahba qofka in lala xiriiro oo intaan warbixin lasoo saarin ka hor qofka la arko. Emailaa u dirnay, su-aalo badanaa weydiinay, wuxuuna noogu soo jawaabay: dhakhtarkayga iima ogola inaan video ku hadlo, video meeting aan sameeyo iyo inaan hadli kara.